Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xadiiskaa culimmadu waxay ku fasireen safiinatu lmujtamac, doonidii bulshada. Dadku waxay kale yihiin, xadiiska alimaamu Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, laba kooxood oo intii dariiqa wanaagsan haysatay iyo intii aan dariiqa toosan haysanay ay u baratameen doonni laba khana. Marka intii wanaagsanayd khanka sarey heshay, intii kale ee dariiqa toosan aan haysanna khanka labaad bay heleen. Waana bad sida uu xadiisku tilmaamayo doonnidu ay dul socoto. Fakaana aladiina hum fii asfaliha ida istaqow maruu calaa man kaana fawqahum. Kuwa hoosta ku jira oo ah kuwii loogu talagalay in la hoggaamiyo oo iyagoo aan dariiqa toosan haysan, oo kuwa sare ay hoggaamiyaan oo dariiqa toosan ay ku hoggaamiyaan, ayaa marka ay biyo doonayaan hoostii bay joogaan. Kuwa xagga sare ayaa odhanaya, waar biyihii baanu u baahanayna waraabiya. Sidaasaa lagu waraabinaya. Doonnidii marka ay barhtanka marayso ayaa kuwii hoosta ku jiray ay yidhaahdeen, war nimankanna aynu dhibaatada ka dayno xagga sare jooga, innaguna biyihii baynu hoosta ka xignaaye, aynu halkan ka dhaansanno, doonnida aynu meel yar ka dalooshanno. Subxaana Allah, low kharaqnaa kharqan walam nu'di calaa man fawqana. Low facaluu, haddaynu halkan iska dalooshanno doonnida oo halkan aynu ka cabno oo kuwaa dhakada joogana dhibaatada aynu ka dayno, bal ka warrama bay yidhaahdeen. Low facaluu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadday sidaa sameeyaan kuwaasi, ilan doonnidii waa la wada saaran yahay oo haddii biyuhu ay soo galaan way qarraqmaysaaye, walam yu'khaduu, oo aan laga qaban, lahalakuu wahalakuu jamiican, dhammaantood way wada halaagsamaya. Walow akhaduu, hadday ka qabtaan kuwaas xagga sare jooga oo yidhahdaan war doonnida haynaga daloolinin, lanajow, way nabadgelayaan, wanajow jamiican, dhammaantoodna way nabadgelayaan. Subxaana Allah. Cumar binu Khadaab baa diray Maxamed binu Maslama oo ahaa saxaabi ansaariya oo ka mid ahaa hay'atu tafaqud liamwaali almuslimiin. Wuxuu ahaa saxaabiga hantidhowrka ah ee soo hubiya hoggaanada sare ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim ama taabiciinta ama atbaacu taabiciin ee mas-uuliyadda loo dhiibay. Markaasaa taqriirkii waxa uu ku keenay nimankii badankoodu way lacagaysteen, subxaana Allah, oo sidii berigii hore ay ahaayeen waa ka wanaagsan yahay. Markaasaa Cumar binu Khadaab ahlu shuurihii uu shiriyey, wuxuu yidhi nimankii aan talada u dhiibay aad bay uga nolol sarreeyeen dadkii muslimiinta ahaa ayaa Maxamed binu Maslama uu ii soo sheegay. Waa maxay go'aanku? Faqadama nidaaman min ahli shuura ridwaan ullaahi calayhim yusamaa bihi min ayna laki haada. Maalintaasi waxaa la soo saaray go'aan baa ka soo baxay hoggaankii saree saxaabada oo la yidhaahdo warqaduu qoray Cumar binu Khadaab, ha loo tago ninkaasi badho saabka ah ee gobolkaa haya, ha la yidhaahdo min ayna laki haada, hantida ku soo korodhay intii uu talada qabtay halkeed ka keentay shaygaasi, ha la weydiiyo. Haddii kale ha lagu yidhaahda hantidaad leedahay oo dhan labaa loo qaybinayaa, qayb waxaa lagu shubayaa bangiga muslimiinta ee muslimiinta ka dhexeeya. Hadduu taa ku oggolaado shaqada ha sii hayo, haddii kalena mabda'a loo yaqaano min ayna laki haada, xaggeed ka keentay shaygaasi ku soo kordhay hantidaada, ha la weydiiyo. Wa ficlan kaanat hadihi najaatan lilmuslimiin. Nidaamkaasi wuxuu noqday nidaam la fuliyey oo lagu fuliyey dhammaan hoggaankii 10-ka ahaa ee gobolladii muslimiintu ay lahaayeen wakhtigii Cumar bin Khadaab. Maxay ahayd ujeeddadu?
Ujeeddadu waxay ahayd low facaluu walam yu'khaduu, hadday kooxi, haddaba saxaabadii ridwaanullaahi calayhim kuwaynu ka warramayna, Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii anfusihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Intaasoo sifo oo iimaankii ka mid yahay, oo naftooda oo nafta walaaladood ay ka doorbidaan ay ka mid tahay, Ilaahay oo yidhaahdo kuwaasi waa kuwa guulaystee liibaanay, kuwii sidaa ahaabay ahaayeen, kuwii sidaa laga yeelay. Idan muxuu sidaa u yeelayay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu? Xadiiskanuu dabaqayay si isagu uu nabad galo oo muslimiintu ay u nabad galaan oo hoggaanka muslimiintii uu u nabad galo. Waxaa la yaab badan, Cumar baa diray ciidanka muslimiinta ah ee ilaaliya dhaqdhaqaaqa xadgudubka ee ka dhaca bulshada muslimiinta. Markaasaa nin mujaahida oo muslima oo ka mid ahaa saxaabadii runtii la yaqaanay gurigiisa oo markaa dagaalka ku maqan ayaa waxaa la yidhi gurigaasi habeenkii waa lagu soo noqnoqdaa. Arrintiibaa Cumar binu Khadaab dhowr goor markii loo keenay, arrinkiibaa ku adkaaday Cumar binu Khadaab. Fa arsala asxaabu alxisba min ri'aasati almuslimiin, ciidanka loo yaqaano ilaalinta dhaqanka muslimiinta ee guud ayuu u diray fariin Cumar binu Khadaab gurigii. Gabadhii waxa uu ku yidhi: waxaa warqaddan soo diray addoonkii Ilaahay Cumar binu Khadaab, waxaananu u baahannahay inaadna soo gaadho si aanu su'aalaha qaarkood kuu weydiino. Wa ficlan kaana Cumar mahiiba talca, wuxuu ahaa insaan Ilaahay haybad iyo alla kacabsi u dhaliyey. Gabadhii markii la yidhi Cumar baa ku doonaya, waxaa la yidhi ilmaha caloosheeda ku jiray. Markaa gabadhii way dhicisay, subxaana Allah. Arrintiibaa loo sheegay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Isla markiiba wuxuu u yeedhay hoggaanka sare ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee lixdii la odhan jiray ahlu shuuraha, wa minhum Saciid binu Zayd, wa minhum Sacad binu Waqaas, wa minhum Talxa binu Cubayd Allah, wa minhum Cabdiraxmaan binu Cawf, wa minhum Cali bin Abi Taalib, Cusmaan binu Cafaan ridwaanullahi calayhim. Waa marsuum ri'aasi, yacni ilmo yar, subxaana Allah, ayaa soo dhacay, lagama seexanayo ilaa go'aan muslimiintu ay ka gaadhaan, subxaana Allah. Deg deg baa la yskugu yeedhay, dhammaantood u yimaadeen. Cumar binu Khadaab ayaa leh arrin baa sidaa u dhacay, go'aankaasaan qaatay, laakiin macalasaf gabadhaa muslimadda ah ilmo caloosheeda ku jiray ayay dhicisay. Waa maxay go'aanku? Marka shan baa joogay wakhtigaa. Waxaa la yidhi Cali bin Abi Taalib baa ka maqnaa oo safar ku yara maqnaa. Shantii waxay isla garteen: yaa amiir almu'miniin, hawl qaran sida maanta la yidhaahdo, macnaha casriga marka aynu eegno, hawl ummaddu leedahay baad haysay, walidaalika waxa weeye wax lagugu leeyahay ma jiro. Iyagoo go'aankii aan saxeexin ayaa Cali bin Abi Taalib albaabka uu ka soo galay. Faqaala: maxaa go'aamiseen, buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxay ku yidhahdeen: waxaanu go'aaniyey ya bna cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam sidaa iyo sidaas. Marka Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: miyaa dhammaysteen mise waxbaa ka dhiman? Wuxuu yidhi: weli baanu dhammaystirin. Cumar bin Khataab radia allahu canhu waxa uu yidhi: ma waxaad jeceshahay inaannu kuu fityoonno sidaad jeceshahay, mise waxaad jeceshahay inaannu adiga iyo naftayada iyo muslimiinta aanu naar ka badbaadinno? Taas waataan idinku yeedhay, buu yidhi Cumar bin Khataab. Wuxuu yidhi: ilmahaasi wejiga aad arrinta u gashay qalad bay ahayd, adigaa magteeda lagugu leeyahay, weliba laga saari maayo bangiga muslimiinta, adigoo haddana ah ninkii muslimiinta ugu fadliga badnaa. Cumar binu Khadaab waa one against five. Halkan shan baa fadhiya, saxaabadii waaweynayd ah oo go'aan qaadatay. Waa waxaa la yidhaahda waa full majority, macnaheedu waxa weeye waa codkii ugu badnaa. Halkana Cali bin Abi Taalib oo keliya. Haddii ay tahay caqliga la isticmaalo maanta, Islaamku wuxuu idhahdaa alaqlabiyatu hiya alxaq walaysat alaqlabiyatu hiya alaktariya. Islaamku muxuu majority-ga u yaqaanaa? Islaamku majority-ga wuxuu yaqaanaa xaqa walow kaana waaxidan, qofba ha ahaaday. Haddii xadiis yaallo, haddii aayadi taallo, haddii ijmaac ummaddu ay leedaho ay ku heshiisay uu yaallo, ijtihaadba kama bannaana. Macnaheedu waxa qof keliya hadduu hayo taasaa la raacaya. Haddiise sida maanta waxaa loo yaqaano democratizationka ay yidhaahdaan, anigu tala wadaagga ayaan uga aqaanaa, nidaamkii islaamka ee ka qurux badnaa uu ahaaye, waxa weeye waa sidaan doono iyo sida kooxdayada wax jeceli ay ku heshiiso, sida kuwa iyaga lacagta badan bixiya ay ku heshiiyaan. Marka hantidii ummadda idinka arkay maanta baarlamaankeena iyo marka arrimaha qaarkood very very serious, arrimo dadka taabanaya marka laga murmayo, dadkii lagu kala laaluushayo, agoontaa yaryar iyo islaamahaasi tamaanta ay dhiibinaya, hantidoodii lagu kala iibsanayo, masiirkii ummadda iyo taladoodii. Subxaana Allah walciyaadu billah. Cumar muxuu yidhi? Sidaasaanu qaadan. Limaada? Cali bin Abi Daalibow, xukunkaagaan qaatay, anigaa bixinaya magtii, waanan ka noqday, waa khalad dhacay, dibna u dhici maayo. Gabadhiina sidaa ha loogu sheegay, ayuu yidhi Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Low akhaduu lanajow wanajow jamiican. Marka uu qof darjiidhayo, ama wadaad cilmi badan sheegtay ha noqdo, ama nin taajir oo lacag badan haysta ha noqdo, ama nin magacyo kala sheegtay ha noqdo, low akhaduu lanajow wanajow jamiican, hadday yidhahdaan warkadaa waa la nabadgelaya. Haddiise ay u daayaan lahalakuu wahalakuu jamiican, yacni dhammaantood waa ay isla rogmanayaan, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waalciyaadu billaah. Ilaahay kama baryayno inaynu wakhtigaa gaadhno. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waman lam yastadic fabilisaanihi, waman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Wa fii riwaayatin ukhra limuslimin walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min aliimaan. Qofku hadduu xumaan arko gacantiisa ha ku joojiya, taa dowladdaa laga doonaya. Qofku hadduu xumaan arko yacni carabkiisa ha ka sheego, waa culimmadii, waa tujaartii, waa aqoon-yahankii, waa intii kale ee xilku saarnaa. Haddii taa uu kari waayo qalbiga ha ka naco. Walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min aliimaan. Markaad carabka waxba ka sheegi weydo ee qalbiga aad ka nacdo, xabad heeda in leeg oo iimaano oo kuu hadhay ma jirta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi riwaayatun saxiixatun rawaaha alimaam Muslim. Wa qaala alimaamu Shaafici laabudda an yahjara almar'u fi makaani almacsiya. Alimaam Ashaafici isaguna wuxuu yidhi xadiiskaa markuu marxalatu lqalbi fasirayey, waa inaad meeshaa iskaga tagto markaad qalbiga ay ku gaadho eed waxba sheegi kari weydo, meeshaa xabad eedoo iimaanoo leegima jirte iskaga carar meeshaasi intaanay kugu dumin, ayuu yidhi alimaamu Shaafici raximahu llah. Almuhim, kuwaa la joojinaya kuweebay ahaay kala lahaa war lagaa yeeli maayo kumuu ahaa. Qad kaana fii man kaana qablakum mulahamuuna aw muxadasuun fain yakun fii ummati facumar. Wa hada xadiisun saxiixun rawaahu alimaamu Albukhaari wa Muslim. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, kuwii idinka horreeyey qaar baa wax loo sheegi jiray ama wax lagu ilhaamin jiray. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan hadduu ku jiro mid wax loo sheega ama wax lagu ilhaamiya waa Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Kacaynkaa ahaa 11 meelood buu rasuulka kaga hor yimid, 11kaba Ilaahay Qur'aan buu ku soo dejiyey. A'immadu shan waa isku waafaqsan yihiin, lixna way ku kala tegeen. Intaba rasuulka waxaa lagu yidhi isagaa saxsan, aayad baa lagu soo dejiyey, isaga raac baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kala leeyahay lagaa yeeli maayo ee waxaa bixi oo weliba jeebadaada ka bixi oo hantida muslimiinta ha ka bixinin la leeyahay wuxuu ahaa Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Subxaana Allah, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuweena maanta jooga ee raganimada u haysta ee dadkaa soo ootay ee baktiya iyo hantidooda in lagu faano, in guryo waaweyn laga dhisto, in carruurtooda lagu koriyo. Subxaana Allah, ee inteenna kale ee daawanaysa ee arkaysa Ee aan hadlayn ee iyaguna sacabka garaaca, subxaana Allah, ee aynu leenahay Ilaahay sharkooda haynaga duwo, walciyaadu billaah. Xadiiska labaad maxaa uu yahay? Alimaam Axmed uu wariyey, Abu Yacla uu soo saaray, Ibnu Xabbaan uu saxiixiisa ku sugay. Waxa uu leeyahy: can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalama qaal. Xadiiskaasi waxa uu leeyahy kooban: yakuunu umaraa, waxaa iman doona dad ummadda u taliya, taqshaahum, kuwaasi waxaa daboola, ghawaashin, qaar ag yaaca, subxaana Allah, oo 24-ka saacadood taaye u soo xidhay ninkaasi inay wax ka dhigaan ay sacabka u garaacaan, aw xawaashi, ama dad ku xeeran oo dilaalintiisa iyo brokriskiisa waaweyn ka mida. Yakdibuun, subxaana Allah, runta uma sheegaane dadkaa ku wada jecel, habeenkii baa lagugu riyoodaa, dumarkii durmaankay garaacayaan, adiguunbaa laguu heesayaa. Yakdibuun, been bay u sheegayaan baa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wayadlimuun, marka ay sidaa leeyihiinna ummad badan bay xuquuqdoodii dulmiyayaan. Faman dakhala calayh, ka kuwaasi u gala, fasaddaqahum, ee rumaysta, bikadibihim, beenta ay dadka ka iibinayaan ee lasoo macmalay, wa acaanahum calaa dulmihim, ee dulmiga ay samaynayaan ku kaalmeeya, falaysa minii, kaasi aniga meelna igagama dhaco buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walastu minhu, aniguna kama mid ihi ka noocaasa. Waman lam yadkhul calayhim, ka aan u gelin, walam yusadiqhum, ee aan rumaynin, bikadibihim, beenta ay dadka u sheegayaan, walam yucinhum, ee aan ku kaalmayn, calaa dulmihim, dulmigooda aan ku kaalmayn, fa huwa minii, kaasi anuu iga mid yahay, wa ana minhu, aniguna ka mid baan ahay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Shalay waxaan u malaynayaa ilaa 10-kii inay ahayd ayaa Axmed Yuusuf Ismaaciil, Gandhi Library ninka haystaa, ila soo hadlay. Walaa uriid inaan ka hadlo Gandhi. Wuxuu ahaa dadkii dhiftaa ee Somaliland u dhashay ee aqooni hadday jirto runtii aqoonta ku tilmaanaa Samatarisku buu ahaa. Waa cayladaha kooban ee laga helo 200 oo qof oo ninka ugu yar master degree uu haysto ka hor 20 sannadood, marka aynu ka hadlayno aqoontu markii ay koobnayd Samatarisku. Subxaan Allah, taariikh weynna ku leh waddankan Somaliland laydhaha. Laakiin yaa isweydiinaya maanta dadkii la garanayay? Subxaan Allah, oo maanta yaa magacya leh, yaa magacyo waaweyn loo sameeyaa, yaa macaalimtii ummadda oo dhan loo bedela? Subxaan Allah. Inankaasi wuxuu igu yidhi waxaa lay keenay warqad, nin adag baa ii yimid, kamida nimankaa aan ka hadlaya ee ummadda hantidooda magacyada ku samaystay ama u dilaala kuwa dadka dulmiyaya. Adeer, waxa weeye library-ga Gandhi waad iskaga baxaysaa, waa marsuum ri'aasi, madaxtooyada layga soo faray, anigaa kuu ehela, anigaa inay hawshaa ka shaqeeye, waa inaad meesha bannayso. Maxaa dunida ku kala tagtay? Knowledge the power. Aqoontu maanta Israa'iil waa intee? Israa'iil waxa weeye waa 6 milyan oo ku nool, 424 milyan oo Caraba ku dhex nool. Waa 6.5 milyan dunida kale ku nool. Waa 12-ka milyan iyo 500. Kuwa ugu badayaa waxay dhahdaan waa 13 milyan iyo 500 ee Israa'iil. Waxaasoo dhan waa laga badan yahay, laakiin markii la isku soo ururiyey waxay noqotay aqoonta maanta dunida jirta ee dunida lagu hogaamiyo 75% Israa'iil baa gacanta ku haysa. Wax allaaliyo waxaa research maanta dunida ama lagu duminayo ama wax lagu tarayo ama meesha wax lagu kala jarayo waa inuu nin Israa'iili fadhiyo. Maxaa laga socdaa? Gandhi Library waa ogtiinoo downtownku ku yaallaa. Horta soo eega aroorta, leanno carruurta dhulkay fadhiyaan. Nin baa ku dadaalay, subxaan Allah, Axmed Yare, Yurub uga yimid, imanka 20 sannadood gacanta ku hayay, lacag badan ku bixiyey.
Cisaabaadkan ka sheekeynaya dalka haysata group ka midun baa heshiiyey oo yidhi hebel bay ku wanaagsantahay. Subxaan Allah, waa downtownkii meter squareka waa $6,500. Markaa hebel bay iskaga wanaagsantahay, waa in hebel laga wareejiyaa. Subxaan Allah, waa markii shanaadeen masaajidka kaga hadlay iyadoo lasoo wada taagan yahay. Mataqaanaa library-ga New York ku yaalla waa 55 milyan oo kitaab baa yaalla. Marka laga tago dee technologyga maanta aada og tahay ee faaska ee marka halkaa la dhigo bookiska yaalla waa 55 milyan weeye. Ma garata muslimiintu maxay dunida ku qabsadeen? Ilan iyagaa sayniska hogaaminayay, iyagaa technologyga hogaaminayay. Muslimiintu madficii ugu horreeyey yaa sameeyey? Saacaddii ugu horreeyey yaa sameeyey? Aljabrada yaa soo saaray? Ibnu Sina, Alkhawaarismi, subxaan Allah, a'immadii muslimiinta ee weyneyd. Yuu ahaa qaliinkii ugu horreeyey wadnaha ninkii sameeyey ee weliba wax ka bedelay, qayb kale ku kabay? Man kaan haada? Bal maxaad u malaynaysaa kutubta webi dhan xidhay wixii muslimiintu ay qoreen? Alimaam Annawawi kitaabkiisa loo yaqaano Almajmuuc waa waxa weeye waa 23 mujalad. Alimaam Addahabi fi kitaabihi Siyaru Aclaami Annubala waa 42 mujalad. A'immada aynu ka hadlayno ee qaarkood la yidhaa culamaa alcuzaab bay ahaayeenoo mabay guursan, qaarkood 50 bay ku dhinteen, qaarkood dhowr iyo 40 bay ku dhinteen. Marka loo qaybiyo noloshiisa iyo imaamkaasi intuu qoray, waxaa la yidhaahdaa maalintii waxaa kusoo habagaagayay qaarkood 300 oo safxadood maalintii. Noloshiisa marka iyo kutubtuu qoray lays agdhigo, subxaan Allah, Hargeyso maanta 1.3 million ay ku nool yihiin baan library lahayn. Subxaan Allah, librarygii yaraaye inan abaabulay, subxaan Allah, ya ayaa waxay taagan tahay in madaxtooyadaa dhan ay aragtaan maalin walba ay qof soo dirayso oo la leeyahay meeshii hala baneeyo, hebel baa aanu siina oo ay ku wanaagsan tahay. Subxaan Allah, inta kale idinkaa ku dari doona, laakiin waxaan tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka warramay taqshaa khawaashi. Waxaa dhici doonta xukaamta muslimiinta ah qaar hoos yaaco oo iyagu waxaa keliya ka shaqeeyaan ay tahay in muslimiinta badhkood la dulmiyo oo ay been u sheegaan marka ay arrintaa ka dhammaynayaan ee ay ka saxeexayaan. Ninkaasi markaa talada muslimiinta oo haya, subxaana Allah. Kuwaana waxaanu leenahay war ka daaya, war horaa loogu jabay arrimaha noocaasi, war ka daaya baanu leenahay. Qaala mathalu aladii yuciinu qowmahu calaa gayri alxaqi kamathali baciirin taraddaa fii bi'rin fahuwa yanzacu bidanabihi. Xadiiskaa kale Abu Daawuud uu wariyey, Ibnu Xabbaan, ee labaduba saxiixooda ay ku soo saareen, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: mathalu aladii kii yuciinu ku kaalmeeya qowmahu tolkuu ka dhashay calaa gayri alxaqi, xaq la'aan ku kooma, yacni ku raaca, ka mathali baciirin waa sidii awr taraddaa hoobtay fii bi'rin ceel ku hoobtay, bal awr yacni jar ka dhacay, fa huwa yanzacu fii danabihi. Awrka waad aragtay, subxaana Allah, dee waa dabadiisa waynu aragnay inta laagtay. Bal awrkii oo intuu wada dhacay aad doonaysa inaad dabadiisii soo qabato, markaad tolkaa xaqdarrada ku raacda, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tolkaynu ka sheegaynaana waa maxay adeer aynu ka hadlayna? Tolkaanu ka hadlayna adeer waa Somaliland wey. Somaliland gebigeeduba waa caylad kaliya, waa one family wey. Dhakhtarkii yaraayan ka yimid oo anigii kuu sheegay, Cusmaaniya University baa agtiisa nin professor researchka kusoo wada tukano. Waa bal ka warran meeshan maxaa yaalla? Wuxuu yidhi 300,000 ayaa jaamacaddan yar dhigtay buu yidhi. Jaamacaddan yar buu nagu yidhi, subxaan Allah, 300,000 ya yani waa jaamacad baa 300,000 ay dhiganayaan. Marka meesha jaamacaddeeda magaalo yar ay dhiganayaan 300,000, de marka dadkaa laynoo eego Somaliland gebigeeduba waa caa'ila waaxida. Marka markay wax qaldan yihiin, ama maamul ha noqdo, ama taajir ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, ama waralla ha noqdo, ama nin magac weyn le ha noqdee, waa inuu dhahno warkadaa dembigu waana soo gaadhayaa baasho iyo waxa weeye waa lagu jabayaa, kadaa. Subxaan Allah, waa kuwa maanta innaga inoo taliya, subxaan Allah, qaarkood. Waayo nin lagu leeyahay waa prime minister buu maanta Somaliland u matalaa ayaa maraan nin weydiiyey baan ku uri, ninkan muxuu ku wanaagsan yahay? Kaasuu yidhi bahalka sida loo rogo ayuu aada ugu wanaagsan yahay buu yidhi. Subxaan Allah, ma garateen bahalkaan sheegayo? Waa faalka sida loo rogo aada u yaqaanaa buu yidhi.
Subxaan Allah, wuxuu u taagan yahay Somaliland maanta mararka qaarkood talooyinka la weydiiye prime minister. Subxaan Allah, ku fogaan maayo. Ninka loo yaqaano Jaddi binu Qays ayaa saxaabadoo shirayso ayuu halkaa ka soo baxay. Markaasaa subxana Allah, Cumar binu Khataab baa yidhi, waa ninkaas miyaanu Jaddi binu Qays socodkiisii lahayn? Waar cararoo iigu yeedhoo soo qaba buu yidhi. Subxaan Allah, markaasaa la keenay. Waaba Jaddi binu Qayskii oo dee niman aqoon loo in badan isyaqaanay ahay. Markaasuu yidhi, war maxaa ku keenay meesha? Miyaanad ogeyn in Cali bin Abi Taalib fadhiyo? Miyaanad ogeyn, subxaan Allah, Shurxabiil binu Xasan inuu fadhiyo? Miyaanad ogeyn hebel hebel? Saxaabada 180-ka saxaabi ee ay ka da'do, subxaan Allah, ayaa meesha fadhiya. Xataa Madiine 3 mayl bay ka soo baxeen si taladoodu aanay u bixin. Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin xasuud. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, taladiinna la kaashada sirnimo, waayo mid waloo nicmo la siiyey xaasid badana agtiisa ah. Maxaa keenaya taladeennu inay bannaanka taallo? Xalay wixii go'aan laga soo gaadhay madaxtooyada, dee kuwa aan kuu sheegayo ayaa ka arrimiya. Subxaana Allah. Laakiin ninkii baa loo yeedhay, Cumar binu Khataab baa lasoo hor joojiyey. Markaasuu war maxaa meesha ku keenay? Markaasuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, waxaan moodayay in muslimiinta loo yeedhay. Markaasuu yidhi, war ragga meesha fadhiya miyaanad arkayn? Markaasuu yidhi, miya waan arkayn. Tiimkaagii ma cid baa kaga jirta buu yidhi. Asuu yidhi, maya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii mar dambe aad ku soo noqoto meesha muslimiinta looga arriminayo, go'aankeeda waad ogtahay waxaanu ka yeelin. Wa minhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqaduu wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Waa ninkii Ilaahay Jaddi binu Qays Ilaahay aayaddaa ku soo dejiyey inuu ka mid yahay dadka munaafiqiinta. Iska daa in talo la weydiiyey, iska daa inuu talada ka qayb galo. Compoundka muslimiinta looga talinayo hadduu soo maro waa lasoo laalaadinaya oo Cumar binu Khataab baa hortiisa keenaya. Subxaana Allah, waa kaade, waa taladii muslimiinta. Yasiid buu leeyahy, wareedhe, Abaa Cubaydaha ka tegin markaad go'aan qaadanayso. Waa caalim, waa saahid, waa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkuu yidhi ummad walba amiin bay leedahay, amiinka ummadayda waa Abaa Cubayd Caamir binu Jaraax. Waar ha ka tegin Mucaad binu Jabal, waa culimmadii saxaabada eh, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi ee ha ka tegin. Halkan waxaanu maanta uga ducaynaynaa, baaraka allahu fiikum, inanta la yidhaahdo Aamine Axmed Cawaale oo Sweden ka soo dirtay $100. Dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeeda Ilaahay ha dhaafo. Ninkii xanuunsanayey ee aynu halkan ka baafinay ayaa hablihii inagu furtay bay ka mid tahay. Inanta la yidhahdo Foosiye Maxamed Xasan Xayd, iyaduna waxa ay soo dirtay €720 iyo $100 oo ilaa kun iyo dhowr, $1,100 oo saa'ida meelahaas ayay noqonaysaa. Iyaduna waxay ka soo ururisay inantaasi hablaha jooga Holland. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, waxay jecel yihiin oo khayr leh Ilaahay ha siiyo, carruurta Ilaahay ha u badbaadiyo, tijaaradooda iyo waxbarashadooda dalgaaleed bay joogaane Ilaahay ha u badbaadiyo, cimrigooda mid aakhiro iyo wanaag iyo magaratay, subxaana Allah, dariiqa jannada u fudaydiya Ilaahay ha uga dhigo. Ilan adeer waxa weeye, waxaan anigii hore idiin sheegay, inankii ayga cunay baa loo soo ururiyey lacagtaas ee hooyadii oo ooyeysa ayaa halkaa inoogu timi. Maalintii aanu geynay, maalintii ku xigtay baa haddana waan idiin sheegay, hooyo naaska inankeedii uu kaga dhufan gaaray tooriyo, subxaana Allah, dabeeta halkaa iskaga dhigtay oo iyaduna intaasoo dhan ay daloosho ayaa iyaduna timi. Almuhim, waxaan uga socdaa, baaraka allahu fiikum, hablahaas ay xusuusiyey gaalada ay la joogaan waxay ka barteen in oo ah nidaamkii islaamku lahaa. Macnaheedu waxa weeye labadaa qof ee runtii dee arrinkoodu adkaa ee waalidkoodu ooyayeen, yacnii muddo ilaa 3 sannadood ku dhow ayaa lacagtoodii ay naga hayaan. Ilaahay dembigooda ha dhaafa. Innaguna dhib badan baa jirta, waa arkayseen qof ma dhoweyto, dad badan oo runtii jilicsan, weliba dadkaa dhimirka. Inankaasi aanu intaa u qaylinayay meeshaa dhimirka oo runtii aanu inta badan wax tarno, mid baa habeenkii ku soo gurguuranaya, waa Sheekh Haadal, miyaad og tahay? Markaasa haa, subxaana Allah, maxaad haysaa? Markaasaa ninkaasuu doonaya in wax ka sheego. Markaasaan kuhi, war anigu ku maqlay, ummaddu yaana ku maqlay. Waa nin garanaya Bashiir, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, ka waalidkii Ilaahay ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u barakee. Carar waa ka halkaa joogay masaajidkeenna ka mid ah ee qof waalin gurigiisa ku haynayo, bal imanka soo bax, bishii waxaa doontaanu kugu siinaynaa. Man ka gurigiisa geynaya dadka meeshaa lagu haya mid ka mida, iska daa inuu daweeyo, bal bil ku hay gurigaaga ninkaa waa kii hooyadii labada gacmoodba jaray, kii ma garatay bowdada jaray, kuwiibaa maanta hooyooyinkoodu shaqeeya. Subxaan Allah, xaruntaas ah 24-ka saacadood inankaa waa nagu ducaynaa, wixii aanu karaynee taayada ahna waanu siinaa, dadkana waanu ula hadalnaa. Waayo waxaanu ognahay kuwa magacyada leeyo, subxaan Allah, waxaa kuwa hantida ummadda boobaya iyo waxaa ka sheekaynaysaanee daba yaacaysaanee kabihii idinkaga kululaadeen. Nacam, inaan ciddi uskageed aanay ka gaadhin inankaas. Markaan tago meeshaba waanu duceeyaayo, leanno 500 oo qof oo wada waalan, shan walaalaa ku jira oo aan shilin laga bixin, afar walaalaa ku jira oo aan shilin laga bixin, saddex walaalaa ku jira oo aan shilin laga bixin. Subxaan Allah, in ka badan 80 qof oo aan ehel lahayn baa ku jira. Way leeyihiin ehel, laakiin la nacay oo dibadda lagu tuuray. Ma taqaana qofka bini aadamkee xanuunsanaya, kuweyna inoogu hantida badan leh carruurtooda lagu haya, hanti kastoo ay leeyihiin gurigood bay ku hayn kari waayeen. Bal horta meeshan khayaali ha u qaadaninee meesha camalka yaallo soo eeg. Halkaad ku mashquulsan tihiin kuwan baysteennada xisaabiya ee marka ay 200 halkaa ku shubtaan 1% ina tusa. Berigii dhaweetee aan waxaad soconaysaa waa bal dalkii la soco. Waddankaa yar baanu iska jecelnahay, hanti badan gelinay, wakhti badan gelinay, godob badan ku galnay. Imanka Indiyaan u baxayo 500 oo su'aalood baa lay weydiiyey. Waar Somalilantan dadka aad ku weerarisay Xaaji Maxamuudow, adeer xaggay u socotaa, xaggayse ka socotaa? Ilan muslimkii Soomaaliyeed oo dhan baa dunida joogay. Airportka nacam ayaa su'aashii laygu weydiiyey. Adeer siiradaanu dhegaysanaa caynkaasoo laba nin baaba isku dilo, yidhi waa ninkaa iyo Somalilantiisa iyo xisaabihiisa dooni mayna adeer. Ya labadii isdilay kii u gar qaaday baa yimi. Anigoo Sacuudi Carabiya Dahraan maraya, yidhahdana casharkaagii baa la isku dilo. Labada ninba waa dad reer Somaliland oo nina casharka ku xidhay, waana laba nin oo ilmaadeera. Markaa ninkan wuxuu leeyahay waa adeer ninkaasi Somalilantiisa iyo waxaasaa ula dagaalamaynahay, adeer casharkaa naga xidh. Waxaan uga socdaa waxaa tacabku aada og tahay in ay galeen ee adeer dhibta badani ay soo gashay, ee boqolaalku ay ku logabeeleen, ee boqolaalku ay ku indhabeeleen, ee 300 oo sannadood waxay dadku tabcayeen lagu waayey. Wixii loo baabiyey waxay ahayd xornimo, in diinta xor loo noqdo. Waayo anigu Hargeysa waxaan u soo taagnaa ninka loo yaqaana Axmed Aadan, yacni waxay ahayd ma garatay 86-kii gruubkii nabad sugidda loogu yeedhay baanu ka mid ahay. Nin baa igu yimid anoo meel yaroo halkaas ka shaqaynayo, saan ku yidhi warba tii rasmiga ahayd baa mise waa su'aalihii un? Ila waxa aynu ka cabayno kala badh xerteennaa ka shaqaynaysa. Suli aadana waa su'aalihii un. Waar si aduu ciidanka u wadataa malaha maaha sidaas. Adugu intayd yeeray dee kutubtii kitaabkii iyo intii baan iska soo diyaarsan. Maxaa ninkaasi aanu ku wada hadalnay afartii su'aaladoo koobnayd ka mid ahaa? Adeer lama ogola cashar la akhriyo, cashar laga akhriya Hargeysa lama ogolo. Haddaad diiddo 40 maragna waanu ku haynaa reerkiina oo waa kuwa magacyadoodii. Qaar imanka maanta wax ka ah meesha ayaa magacyadoodii oo la daba yaaca ayaa ku jira meesha. Subxaan Allah, kuwaana magacyadoodii waanu haynaa, waana lagu dilaya. Adeer casharkaa iska daa, waanu kuu sheegayna. Haddaad joojin weydo waa lagu. Qaar baa u haysta kacdoonkii Somaliland ka dhacay iyo dhibtii ka dhacday. Waxaanu ahay dadkii la shiray Lixle markii uu cidu aamino waayey intifaadadii 82-kii. Ilaahay dambigiisa ha dhaafay isaga iyo dadkii khayrka badnaa ee runtii dalka nabadda aynu ku fadhino keenay. Laakiin maca lasaf yaa dhaxlay wixii. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waxay la tahay war Gandhi Library wax ka qora, waar diida, waar u sheega kuwa lacagta haysta iyo kuwa meesha haysta inaanay wareejin karin. Awooddu waa dadka weeye. Laakiin haddii maantana Women's Clubkii baa ina dhaafay, Gandhi Library baa ku dhaafaya, dee adeer waxa weeye marka la soo dhaafana masaajidka Xirsow dee waxna waa kuu celinaynaa, waxna waynu farsamayn doonaaye, maxaa ku wareeriyey baa la odhan doona. Subxaan Allah, miyaanay ahayn marka meel walba aadan tiro lasoo dhaafay masaajidada la iskugu soo galo? Waar ninka kas waxu dila ha loo dila. Baaraka Allahu fiikum. Ummadda reer Somalilandna waxaanu kula talinaynaa, ama cuqaal ama madax ama culummo ama cidday doonta ha ahaatee, waar magta aynu ka dayno qofka uu kas qofka u dilay. Berbere bartankeedu ku toogtay, subxaan Allah, ummadda horteedii buu ku wada toogtay, dadkuna way wada hubaysan yihiin, subxaan Allah. Haddii ninkii cadhooda ama ninkii qof wax ka tawdaaba intuu qori qaato hebel ku kala jeexo, oo hadhowna aynu nidhaahno baystaynaa loo soo ururin doonaa, dee adeer waxbay naga hadhi maayaan. Marka baaraka Allahu fiikum, qisaasta ha la fuliyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab. Ilaahay baa yidhi waa ku kala nabadgelaysaan. Marka arrintaasi runtii waanu cambaaraynaynaa. Si wanaagsan buu jananku uga hadlay boolisku, laakiin isagana waxaa laga doonayaa dee inay hore go'aanka u soo saaraan. Haddii wixii la raajiyo oo uu magaratay raago, dhib badan buu keenayaa, dadka gudahoodana ku keenaya. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay inoo fudaydiyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.